Madaxda mucaaradka ah ee samati bixinta Soomaaliya ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli 10-ka bishan loo ballansan yahay inuu qabsoomo shir u dhexeeya madasha mucaaradka ee samati bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii horey u dhacay ee u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, balse kulankan saddexaad ayaa la filayaa inuu noqdo mid natiijo kusoo dhammaada, maadaama caqabado badan uu dalku xilligan uu wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tanaasul badan uu ka muujiyo qodobada la isku haysto oo ay kow ka tahay dastuurka. Qodobada sida gaarka la iskuga haystay dastuurka ayaana waxaa ka mid ah cutubka afraad oo dhigaya soo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in soo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay noqoto mid qof iyo cod ah, halka mucaaradka iyaga dhankooduna ay doonayaan in soo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto mid baarlamentariyaal ah. Balse qodobkan ayaa midka ugu muhiimsan ee xilligan miiska saaran, kaas ayay wararku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka tanaasuli doono, ay noqon doonto mid soo doorashada madaxweynaha ay noqoto mid baarlamentarial ah. Taa beddelkeedana soo doorashada xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka ay noqon doonto doorasho qof iyo coda. Inkastoo natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen kulmadii hore ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka, haddana kulankan saddexaad ayaa la filayaa inuu noqdo mid natiijo leh. Haddii ay isfahmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madasha samati bixinta, halkaas dhaawac siyaasadeed uu kasoo gaari karaa, sida ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland hogaamiya, oo waxaa la filayaa in ay waayaan saaxiibo siyaasadeed oo xilligan ay haystaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samati bixinta ay isfahmaan. Saciid Deni ayaa xilligan ka biidiidan dhisidda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay dhisadiisa, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe isagana dagaal siyaasadeed xooggan uu kula jiro dowladda Soomaaliya oo ay isku haystaan gobolka Gedo. Haddii isfahmaan madaxda mucaaradka ee samati bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la isku afgarto habka ay doorashada Soomaaliya ay u dhacayso, taas ayaa la aaminsan yahay inay dhaawac siyaasadeed oo mug weyn ay ku noqon doonto siyaasiyiintaasi madaxda maamulada ah. Sidoo kale madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isna qayb ka ahayn siyaasadda hadda xilligan ka socota dalka ee shirarka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona noqday siyaasi gooni u daaq ah oo siyaasaddiisa ay ku dhisan tahay aamusnaanta. Lamana oga haddii ay isfahmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mucaaradka waxaa ka soo yeeri kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta isaga la midka ah ee xilligan ka aamusan siyaasadda dalka. Madasha mucaaradka ee ku midaysan samati bixinta Soomaaliya ayaa qaarkood ay ku maqnaayeen dalka dibaddiisa, hadda waxay dib ugu soo laabanayaan dalka si ay qayb ugu noqdaan shirka la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana dalka horey ugu sugnaa oo madasha mucaaradka ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble. Balse inta kale ee ka tirsan mas-uuliyiinta mucaaradka ee madasha samati bixinta ayaa ku maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdiga qaybtiisa ugu horeysana waxay maanta soo gaari doonaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, si ay kulankaasi qayb ugu noqdaan. Si kastaba ahaatee, 10-ka bishan ayaa waxaa dhici doona kulan si weyn loogu sugayo siyaasadda Soomaaliya oo xilligan wajahaysa marxalad kala guura, iyadoona markaasi lagu jaangoyn doono xaaladda siyaasadeed halka ay wajahi doonto. Haddii uu fashil kusoo dhammaadana, waxay noqon kartaa caqabad kale oo dalka usoo korortay. Balse rajada ugu weyn ayaa ah in isfaham uu kusoo dhammaan karo, maadaama kulamadii hore intooda badan isfaham ay kusoo dhammaadeen marka laga soo tago doorashooyinka, taas oo hadda ay tahay midda ugu horeysa ee miiska saaran ee isfahamka ee wadahadalka dheer u baahan.
Dabka hadda dhacay, dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray.
Waa saaka iyo Suuqbacaad. Halkan waxaa ka jirta xaalad ka duwan xaaladihii hore. Saacado ka hor waxaa halkan tiilay hantida ugu badan ee Soomaaliyeed, balse xalay waxaa ka dhacday xaalad murugo ah. Gebi ahaanba suuqa weyn ee Suuqbacaad, oo ah suuqa labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, ayaa basbeelay. Halkan ganacsatadii noocyadeeda kala duwan ee ku lahaa ganacsiyada ayaa waxa ay saaka dareemayaan xaalad aad u adag. Murugo iyo ciil ayaa wejiyadooda ka muuqda, waxa ayna dul taagan yihiin goobahoodii ganacsiga oo burburay, isla mar ahaantaana ay xitaa qaarkood aqoonsan la'yihiin.
Qaar ayaa khasaaray tobanaan kun oo dollar, halka qaarna ilaa malaayiin dollar ay khasaareen, sida ay inoo sheegeen ganacsatada oo aan mid mid ula kulannay, islamar ahaantaana aynu xaal waraysannay. Haddaba ganacsatadu intooda badan waxa ay qabaan dhaliilo waaweyn oo ku saabsan sababta dabkan oo u baahay, islamar ahaantaana si deg deg ah dowladda Soomaaliya ay ugu dami weysay. Sidoo kale waxaa jira shakiyo kale oo ay muujinayaan, taasi oo ku aadan in dhowaanahanba la doonayey in Suuqbacaad la doonayo in la cabbiro dhulkiisa, islamar ahaantaana ganacsatadu inta badan ay ka soo horjeesteen ama ay ka dhega adeegeen, taasi oo keentay ugu dambayn in xaaladdii ay isku beddesho musiibo, suuquna uu noqdo sidaan aad arkaysaan. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada ayaan halkaan ku waraysannay oo dareenkooda inooga warramay iyo khasaaraha gaaray.
Dabka waxaa bilowda 11 saac oo bilowda, waxa gurmada ma helin. Meesha waa lagu hanti beelay, dadweynihii waa yaaban yihiin. Dadka hantilaal ahaay iyo dadka guryaha lahaa moorkimaal ahaay labadaba waxay haayaan ma leh. Saasaa dhacda, wax noo soo gurmada waa la waaye. Suuqa dab xoog lahaa qabsaday, wax oo gurmada noo yimaada xataa damdams waa la waaye. Annaga waxaa qasaa naga gaaya, baqaaraa naga gubtay oo alaab ku ganacsan noogu jirtay oo noo ijaarnaa, iyo mid kale oo noo annaka lahaynay oo inta noogu yiilay oo harqaamo ku jireen oo dad masaakiina ka kiraysanaa, labadaba waa ku weynay. Haa, iyo hanti badan. Wallaahi bilaa aad iyo aad dareenkeena u kacsana, waa yaabanahay. Waxaan qabsana ma haysano, waxaan ku shaqaysana ma haysano, aadaan u dhibbannahay suuq bacad haddaan nahay. Waxaan dhisa karna ma jirto. Dadweynihii saasay isku dhex taagan yihiin, dadweynihina way yaaban yihiin. Waa lagu hanti beela meeshaan waxa gurmadan. Hadda kahor dab wuu dhacay, laakiin dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray, inkastay hanti ku baaba'day, laakiin wax kan wax ka dar lama haayo.
Gaarigacanleyda Suuqbacaad, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cismaan ku magac dheer Fartaag. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay gaarigacanleyda iyo dadka tabakaayooyinka wax ka gubteen inay ilgaar ku fiiriyaan. Suuqana zaxmad iyo cariiriya ka jiro. Annaga haddaan gaarigacanleynahay waana la buusaa, canshuur waa nagala qaadaa, wax oo tixgelina iyo wax oo nidaama iyo wax oo muxuu ahaay alxamdulillah gareena kuma haysano. Waxaan codsanaynaa in dadkii wax ka gubtayna la caymiyo, gacan oo Ilaaha bini'aadan ka badbaadiyo, uma ka bacdi dadkii la caawiyo. Midda labaadna dadka oo gaarigacanleyda oo hoosena iyagana meel lagu laymiyo, taasaan codsan lahay.
Alaabtii shalay meesha la keenay iyo dabkii shalay galabtii kacay ee kubasbeelay maxaa kulmiyey? Sidoo kaleeta meesha waxaa taalla dabka khasaare intaan la egeystay, maxaa dawladdu uga gaabisay u qabaysa hawshan? Sababta ah dhulku ilaa lix wadda ayuu gaaraya dhulkan burburay iyo hanti ku basbeeshay. Waxaan ognaa magaaladan markii dab kaco amba musiibo dhacdo, dawladdu si deg deg ay u wajaabtaa dadka. Marka meeshaan waxaan dirsanahay in gaabis ka jiro dhankayna qaysab ha noqotee.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid a ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa soo gaaray suuqa weyn ee Suuqbacaad. Waxa ayna indhaindheeyeen xaaladda suuqa iyo sida uu dabku u saameeyey, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa sheegay in suuqyada jidad loo bixin doono si looga fogaado wixii xalay ka dhacay Suuqbacaad oo kale inay ka dhacaan suuqyada kale ee dalka.
Bedel khayrana Ilaahay siiyo aan rajaynaynaa. Waxaa xalay musiibada noogu badnayd ahayd, guddoomiye, inaan wadda aan ka difaacno, aan ka galno suuqii laga difaaco in xalay la waaye. Gurmadkii iyo wixii aan helnay ood adiga aad noo soo dirtood noogu horraysay, waxaan ka heli weynay amba aan gargaarkaas aan noogu gudbi waayey wadda la'aan. Ayadana waxaan rajaynaynaa maanta adiga haddaad noo timid, waxaan rajaynaynaa inay naqato tii laga bogsaday oo laga harsaday. Waxaana raggeela rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muxsiniinta iyo dadka xala gurmudka noo suubiyey oo ka mid ahaay ay ka mid ahaayeen Hormuud, ay ka mid ahayd gurmadka kale UN-ka bareefadka noo wada yimid, dadka guryahooda inta ka yimid hantida inay badbaadiyaan u soo baxeen. Ayakan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Inaan marka koowaad suuqa waddo u furno, dabkiina hal dhinac iskugu geyno, xakamayno, sidoo kalena bulshadii aan u ogolaano inay alaabahooda la baxaan. Marka waxaan tacsi iyo la tiiraanyeysannahay ganacsatada halkan ku xoolo waayey. Waxaana ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo Ilaahay wax siiyey ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan ganacsatada halkan ku xoolo waayey, sababtoo ah musiibo oo rabbaani oo meeshaan ka dhacday ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadda kadib ganacsatada ayagoo dhankooda fikradda ka keenaayo oo ayaga dhankooda ka socota inay qorsho oo Annagana aan la dhaqan geli doono, anagoo kaashanayna gobolka Banaadir, inay keeni doonaan qorsho suuqa dib habeen lagu sameeyo, la habeeyo, ayagana ay qorshahaas hogaami doonaan, loogana dambeyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale, inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa, oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalanan muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska hadduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada markii la habaynayo waddooyin loo sameeyo, oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka deg dega uu ku soo gaari karo, inuu ambalaaska ku soo gaari karo, inuu maaragtay ku soo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay ku soo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragtay laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad dowr hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmada inaad qaadatid maanta oo kale.
Guud ahaan suuqyada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmaan dab, iyadoo taasi ay tahay musiibo xag Alla ka timid. Haddana waxaa xusid mudan in uu yar yahay dadaalka ay samaynayaan dowladda Soomaaliya si loo xakameeyo dabka ka kaca suuqyada. Suuqbacaad ma aha markii ugu horraysay ee dab noocan ah uu ka kaco, balse waa markii ugu khasaaraha badneed ee Suuqbacaad uu ka dhasho dabkaani ama uu suuqu galo xaalad noocan ah.